Dhegeysan doona kulligiin waa idin salaamaya. Wax badan oo waxaan qirayaa inay jiraan horumar oo laga sameeyo diblomaasiyadda. Annagu ka safaaradda London ahaan, oo anigu aan shaqaalaheeda ka mid ahay, instructionkii wasiirka hadda jooga Cali Cumar iyo wasaaradda muxuu ahaa leadershipkeedu ayna siiyeen ayaanu ku shaqaynaynay. Runtiina waxaan dadka Soomaalida dhegeysanaya ama ku dhegeysan doona u caddaynayaa siyaasadda guud ee caalamka oo arrinta qadiyadda ku aadan waynu ku guulaysanay. Waxaan dhihi karaa 80% marka loo fidiyo yani wadciga adduunka iyo indhaha adduunka. Annagu halkan safaaradda waxaanu qabanqaabinay within instruction oo ayna siisay wasaaraddeenu, waxaanu qabanqaabinay shacabkii iyo bulshadii halkan deganayd mudaharaadyo, muxuu ahaa, petitions iyo engagementiga diblomaasiga ah. Waxaana rabaa inaan dadka la wadaago, wax walba oo ay diblomaasiyiintu og yihiin ma wada sheegaan, oo taas waa wax iska curfi caadi ah oo la wada og yahay. Marka waxaan idin caddaynayaa inaynu guulaysanay. Waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo, isagoo mahadsan, citizen diplomacygu waa arrin aada u muhiim ah, inaynu bulshadeenna caalamka joogta aynu la muxuu ahaa la tacaamulno oo dagaalka ay la galaan kuwa dibadda jooga ugu weliba aan ka wadaa. Wasiir, see u aragtaa arrintaasna? Annagu waa bilownay saad noo sheegteen, safaaradaha kale iyo wadamada kalena waxaan rajeynayaa inaad sidaasoo kale ugu sheegteen. Sax soo maaha? Waad mahadsantihiin.
Ayo wasiir.
Cabdi Muuse, waa mahadsan tahay, waana ka warhaynaa dadaalada aad wadaan. Dabcan kulamada noocan kaleeto aan la yeelanayna hataa bulshada aan kula jirno online-ka waxay qayb ka tahay in bulshada lagu baraarujiyo, mataqaana, laguna looga xog waramo meelo waxay marayaan. Marka waxaan aaminsanahay in shacbiga Soomaalida meel walba ay joogaan arrintan ay ka dharagsan yihiin. Safaaradaheena inkastoo ay tira yar yihiin, haddana meel walba ay ku yaalaan ay abaabul noocaan ah uu ka socdo. Dadkeena diasporaha iyo dadkeena dalka joogana ay si xowli ay isaga warhayaan. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay dadka Soomaalida ee dibadaha jooga inay qayb ka noqdaan dadaalada iyo lagu difaacayo, mataqaanaa, madaxbanaanida iyo qarannimada dalka. Soomaalidu mar walba waxaan kala dhacaan way wada istaagi jireen, haddana way wada taagan yihiin. Waxaan muujinayaa sida ay haddaad fiirshaan Twitter Space, sida habeen walba dhowr xabo maxaa isdaba yaal yaa ka socda. Marka banaanbaxyada ka dhacay Brussels iyo London iyo, mataqaanaa, iyo Minneapolis iyo Washington, waxaas dhan waa la wada soconaa. Dhammaantoodana waa inta badan ayagaas abaabula, laakiin waa wax safaaradaheena ay ka warhayaan. Marka citizenka Soomaalida meel walba uu joogaa in uu u istaago madax banaanida iyo difaaca qarnimada dalka waa waajibna wada saaran. Dowladduna waa mas'uuliyad gaar ayaa ka saaran inay ay xiriiraha noocaasa iyo dareenka noocaasa inay bulshada gaarsiiso. Marka waa ku mahadsantihiin intiina meesha ku jirtan, waa ku mahadsantihiin, mataqaana, inaad maanta waqtigiina aad siisaan inaad dhegaysataan warbixin arrimaha la xiriira. Daaley.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Saaxiibo badan oo dhegeystayaasha ka mid ah ilaa hadda soo codsaday, oo qaar badan oo ka mid ay hadda saaran yihiin stageka oo ay fursad u heleen inay speakers ka qaataan, kuwo kaloo badanna codsigay soo gudbisanayaan. Waxaan ku dadaalaynaa qof kasta oo caawa fursad helay inuu ka faa'iideysto oo uu aragtidiisa iyo wuxuu weydiin qabo uu wasiirka la wadaago. Laakiin sida loo kala horeeyaan u qaybin doonaa, marka naga raali ahaada. Waxaan siinayaa Saamiya. Saamiya, soo dhawow.
Waa dhowahay bahda Ndara, waa idin salaamay kulligiin saa u dhantihiin barnaamijka qurux badan ee soo qaban qaabiseen. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka Cali. Dadaalkii faraha badnaa ee maalintii bilow ilaa hadda waa la soconay, u dadaalay. Dowladda Soomaaliyana runtii aaday u dadaashay. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa si weyn, ama fake news ha noqoto ama run ha noqoto ama been ha noqoto, waxaa suuqa maanta si weyn laysla dhex marayay, maadaama aan nahay dadka baraha bulshada ku jira, in MMU-dii aad maalintii dhow ku guuleysateen inuu madaxweynaha Kenya idiin hoos gelinayo oo idin leeyahay Etoobiya la heshiiya. Maxaa ka jira arrinkaas, adoo mahadsan?
Maqlayaa. Horta kulankii shalay dhacay oo dhexmaray labada madaxweyne wax shaqo ah haba yaraatee horta kuma uusan lahayn MOU. Haddaayad horaan uga dhawaajiyey kulan oo aan is arag toos ah aan ahayn Oo ay Kenyaatiga u dhexeeyeen yaa jiray bilowgii bishii Maarso. Dabcan dee in dalalka ishaya la yidhaahdo heshiiya waa wax iska caadiya, wax iska natural ah. Kenya waa dal deris nala aha labada dalba, deganaanshaha gobolkana ay faa'iido gaar ah ku qabto. Marka inaad tirahdo heshiiya waa wax iska caadi ah. Annaguna inaan niraahdo ma heshiinayno dee nagama suurtoobeyso, laakiin dee waxaa lagu heshiinayay inaan doodeena ka dhiibano, oo ay hadday yihiin wax noo cuntumana aan ummadda usoo qaadno, hadday yihiin wax aan noo cuntuminna aan niraahdo nooma cuntumaan, waan soo diid ayaa noo furnayd. Dee markaa wixii naloo keenayna waa ka jawaabna, waxaan yidhi waxaan nooma cuntumaan, waana kusoo kala tagnay. Marka cid la qasbi karaa meeshaa ma jirto. Marka laakiin inuu madaxweynuhu Kenya dadaalayo waa wax iska jira, oo dabcan dee waa maro waa mid guul shaksi uu ka heli karaa haddii waxaan uu ku guuleysto. Dabcan dalkiisuna inuu gobolka degan yahay faa'iido ayaa ugu jirta, laakiin annaga mar walba dowladda Soomaalida iyo madaxdeeda ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in waxa lagula talinayo ama waxa lagala hadlayo ay intay qiimeeyaan, hadday cuntumaana yidhahdaan waa soo qaadanay, hadday cuntumi waayaan yidhahdaan waxa noo cuntumi waayaan ay kasoo tagaan. Marka annaga shirkii bishii Maarso bilowgeedii aan tagnay, wixiina loo keenay waa noo cuntumi waayeen, waana kasoo tagnay. Marka cid la qasbi kara meeshaa ma jirto. Saami, waa mahadsan tahay.
Dawan TV waa salaamaya dhammaan khiyaarta halkan ku jirta, wasiirka saacatul wasiir. Haddaan hore u galo ka bacdi su-aasha qaar haddii la weydiiyana dib baa mar dhaxaa imid, marka waa cafwan, waa ka gudbi kartaa. Laba su-aaloo saaran oo isku dhowaan qabaa. Su-aasha hore waxa weeye wararka maanta qorhaya carrada yaacahaya oo ah in IGAD ay ku dadaalayso in meel bayse iyo sidii wax Etoobiya rabto oo kale in Soomaaliya laga siiyo. Warkaas ma jiraa? Ma war jiraa? Mana arag meel lagu beenayo, dowladda ay ku beenaysana ma arkin. Haddaan arkin waxaa laga yaabaa inaad meel ku baahisiin. Midda kale aan qabo, waxa su-aasha kale aan wata waxa weeye waa arrinta Kenya. Waxaa maqli jiray waraabe maamaayadii ahayd "Waraabe hadduu xaakim noqdo ari xaq male." Haddana haddaan kusii dargabay ahaa baadida nin baa kula dadala daalna kaa badine, gabayga saas ah. Kenya soo tii badda nagu haysatay maahan, oo dee iyadana maaragtay dhibka nagu haysto haddeer dacwadeeda aan soo dhammaynay. Muddo laba jeerna inay isku dayday inay oo ayaan dhaweytama inay saas kale guddi loo diray oo dowladda Soomaaliya u dirtay oo halkaa joogay arrinta Etoobiya in si looga wada hadlo. Haddana arrinta hadda socoto oo hadda aad sheegaysoo leedahay madaxweynuhu waxaan u tagnay Kenyana waxay soo jeedisay in la wada hadlo. Kenya dhexdhexaad arrinta oo ka noqon karta in aniga iyo noo kala gar qaado. Marka halkaasaan ku sugaya waa.
Waa mahadsan tahay, Cabdideeq. Wasiirka u gudbinaa. Wasiir, soo dhowr.
Cabdideeq, waa mahadsan tahay. Haddaan hore u sheegay, waxaa ihi kulankii dhacay shalay ee dhexmaray labada madaxweyne ajendihiisa kuma aysan jirin haba yaraatee wax la xiriira MOU-ga. Marka waxaa aaminsan waxaa sidee marka dadka su-aasha xoogaa waxaa dareenka maanta kiciyey waxay ahayd kulankii shalay iyo warkii maanta soo baxay. Marka waxaan u xaqiijinayaa inaanan wax wada hadal ah oo la xiriira arrimaha MOU-ga aanu madaxweynuhu kala hadlin. Mataqaanaa ii sheegay madaxweynaha Kenya waxay ka wada hadlayeen ay ahayd arrimo bilateral ah oo mataqaanaa xiriirka u dhexeeya labada dal khuseeye ay ahayd ay ku koobneed. Dabcan dee Kenya waa waddan deriskeena ah, siyaasadduna sideedaba ma aha wax diidmo keliya ma aha. Diblomaasiyadduna inaad dee go'doon noqoto aad noqoto asweysa looma baahna, laakiin mar walba inaad mowqifkaaga difaacan kartaa loo baahan yahay. Haddii Kenya ay isku dayday ay tiri mataqaanaa adiin kala dabqaado, dee sabab aan iraahdo nooma kala dabqaadays meesha ma jirto. Laakiin dee dabkii ay qaaday iyo wixii isku dayday yaan waxaan ku leenahay talo ku leenahay, taladaas oo ah in wixii noo cuntumana aan iraahdo waa ogolnahay, waxaan noo cuntumina aan iraahdo mataqaanaa nooma cuntumaan. Laakiin ma hadlayo iyo mataqaanaa in yawdii la sheegayay inaan wadna ma aha. Marka siyaasadduna dee in lagaaga adkaada ma aha. Marka anigu siyaasadda inaan nalooga adkaan oo wixii aan rabna cadka aan rabno inaan sheegan karno, wixii naloo gardaran yahay aan sheegan karno, wixii noo cuntuman aan qaadan karno, anagana looga baahan yahay. Sideeda diblomaasiyadda in lagaaga adkaada ma aha. Marka waxaan aaminsanahay ilaa hadda diblomaasiyadda inaan nalooga adkaan oo ilaa iyo xad aan MOU-gii hakad gelinay, aan ku dadaalayna sidaan inta dhiman u dhamaystiri lahay hadduu ilaa yidhaahdo. Marka Kenya waa run, shalay bad baan isku haysanay, dee maantana inay tiri waxbaan dhexdhexaadinaya Kama celinayso, laakiin annagaa la rabaa in feejignaanteena iyo dareenkeena iyo fahamkeena uu awood noo siinayo in annagoo shal la dagaalsaneen inaan maantana mataqaanaa aan dhegeysan karno talooyinkooda, aan kadibna aan go'aan ka qaadan karno. Mataqaanaa go'aan hadduu noqdo mid dadkana u cuntumana waa soo qaadaynaa, hadduu noqon waayo mid noo cuntumana waxaa leenahay nooma cuntumeen, aan kala tagno, sida haddaba dhacday. Marka aniga waxaan aaminsanahay in arrintaas ay sax ahayd, in welina sax tahay. Soomaaliyana ilaahay hadda waxay ku taagan tahay wix alala wixii wax u dhimaya qarannimadeeda inaanay ogolaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed mataqaan ha ku kalsoonaado dowladdooda, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waayo wasiir, waa mahadsantaha adigana. Waxaan siinayaa Khuluud. Khuluud, soo dhow.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Maxaa salaamay Dawan TV, Sayid, maxaa adiga iyo wasiirkeena Cali Cumar. Horta maxaa dhihi lahaa, aniga Ethiopian iskuma aaminayay iyo Kenyati, waa labada oo naga dhaceen dhulal, ma fahante? Marka inta soo fadhiisto aniga ma dhahay Ethiopiana taageeraa, Kenyatta taageeraa. I cannot do that, ma fahante? Markan maxaa lahaa, Ethiopian inaa ka waxyaabahay nagu suuba inaa ka tacliim, inaa ka barano waa, ma fahante? Awowayaashan lasoo dagaaltameen, aabayaashan lasoo dagaaltameen, adeeryaashan lasoo dagaaltameen. So I'm not gonna sit here and say, "Oh, Ethiopiana taageeraa, walaalaheena waaye, saaxiibayaashana waaye." No, we have to, enough is enough. Somaliland ku u tageen, maxay u tageen kaleeto Puntland? Marka dad saas maa marka taageera? Maya, waa inay Soomaaliya ee dhiig isku yeesho oo ay dhahdo enough is enough, ma fahante? Maxaa taageera wadankeyga, dhiigayga, dadkeyga, ma fahante? Laakiin Etoobiya maanta loo neekiyo waa waxaas qalad, ma fahante? Markan maxaa dhihi lahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka weydiisan lahay inay Ethiopia they have to tie ties with them, ma fahante? We cannot tolerate with people like that. We cannot accept people oo wadanimadeena iyo dhiigeena iyo dadkeena kala goonayo. Haddee Soomaaliya saas ubu weyso, then we're gonna have to defend our own seas. We're gonna have to defend our own people. Anaka Ethiopian inaa taageerno, no effing way. I'm sorry about my language, but aniga ma taageera Ethiopian, Kenyatta ma taageeray. Ethiopian iyo Kenyatta waa dadka oo colonizationka iga faa'iidaysteen oo dhulka iga qaateen, ma fahante? Markan maxaa dhihi lahay, Soomaaliya dhiig isku keento, dhiig isku yeesho, inay taageerto danta wadankeeda iyo danta dadkeeda iyo danta militarigeeda. I'm sorry, militarigeena maxay u dagaaltamaa inay wadankan daafacan. Haddii dowladeena saas u taageeranin, then I'm sorry, we cannot support our government. Maxaa dhihi lahay, Cali Cumar, waa ku salaam wasiir, laakiin you have to sometimes stick up for your people. At the end of the day, Ethiopian will defend its own people, Kenyatta will defend his own people. You have to do the same. We don't need allies. We can survive our own, ma fahante? We have people abroad. We have people oo Somali joogo that gonna spend money for us to survive, ma fahante? Marka alahaasa dhihi rabay. Waa mahadsan tahay. Maag waan isu celiyay.
Khuluud, waa mahadsantahay walaal. Aragti runtii. Wasiir, soo dhawow.
Quluud waa mahad celinayaa sida qiirada leh ay u hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, waana qiirada loo baahan yahay. Dabcan inaan aad u qiiroono, aan dalkeena mataqaanaa difaacno, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dabcan duruufaha iyo xaaladaha ka jira adduunyada inaan la socono aad ay muhiim u tahay. Marka waa loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay u istaagaan wadajirka iyo mataqaana difaaca siyaadada qaranka. Marka waa u mahad celinaya gabadha yar mataqaana hadashay. Quluud, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan markan soo dhoweynayaa Cabduqaadir. Cabduqaadir, soo dhowow. In cabaarhana sugeysay, soo koob su'aal iyo aragti waxaa qabta.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta meesha ku jirto. Si gaar ah waxaan u salaamayaa Wasiir Cali Balcad. Wasiire, dabcan horta waxaa muuqato arrimahan sovereignty-geena la xiriiro mar kasta inay soo laalaabanayaan, aadna moodeyso xoogaa wixii loo baahnay dowladdu inay ka shaqeysa in badan ay hadda ka mashquulinayaan. Dabcan waxaan xasuusanaa hadda dowladdii horena Kenya saan camal isku haysteen, haddana Ethiopian is haysanaa oo ayaantii dhaweytana MOU-giina waa ogeen. Haddana Puntland iyo wasiiradeeda wixii ay sameeyeen waa aragnay. Wasiire, waxaan rabaa marka inaan ogaado ama aan ku weydiiyo, dabcan adduunyadu xeerar caalami ah jiraan, xeer aana dabcan si qayaxan ay u caddeeyeen inaan wadano lagu xadgudbi karin muxuu ahaa sovereignty-giisa.
Haddana Ethiopia mar kasta way ku dhiirataa. Marka tusaale ahaan hadda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo kale inaad ama ka dalbataan in cadaadis caalami ah oo kale la saaro Ethiopia si arrimahanu xal waara looga helo, ama ugu yaraan xitaa haddii taas aysan suurtogelaynin, Ethiopia si hoose loogala hadlo oo war maxaad naga doonaysaa oo arrintaanu adiga mar kasta aad u danaynaysaa, in si wal uun wax loo xalli karo haddii taas caalamiga la waayo. Macnaha su-aashaasaan qabay, wixii arrintaas ka suurtagal ah si loo helo. Hadda tusaale ahaan markaad fiiriso, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadana waxay noogu tartamaysaa kursiga AU-da. Dabcan howl weyn waaye oo qaranka u baahnaa inuu isku hoolo, gabadhaas aada loo garab istaago. Haddana waa laga mashquulsan yahay, waxaana lagu mashquulsan yahay inaan difaacno qarankeenii. Mar kastana arrintii haddana waa soo laalaabanaysaa. Mar kasta hay-adihii caalamiga bayaana lasoo saaraa, waxaa laleeyahay Soomaaliya yaanan loo dhowaanin, madax banaanideeda waa muhiim, waxbaa la sheegaa. Haddana waxaasoo dhan ma naqdaan oo wax hadda Ethiopia ay ku cabsato ama Kenya ay ku cabsato oo gadaal nooga riixa. Maxaa marka arrintaanu xal ahoo loo heli karaa ay kula tahay? Waa mahadsantaha.
Wasiir, su-aashaas inaad si faahfaahsan u maqashaan rajeynaa.
Cabdiqaadir, waa jeclaan lahaa dee inaan su-aashaas jawaabteeda aan si sahlan uga jawaabi karo, laakiin wax sahlan ma aha. Dabcan Ethiopia naga har iyo mataqaanaa dhaaf haddii nagu dhaafayso, marka hore nama soo aadeen. Dabcan caalamku waxyaaba uu ku heshiiyaa jiro oo Qaramada Midoobay iyo Urur Midowga Afrika loo sameeyey ayaa jira. Marka meelahaas iyo tahay meelaha ilaa hadda aan awoodda ku leenahay oo aan taageerada ka haysano. Dabcan kuwaas un inaan sii xoojino unbaa muhiim ah. Dee haddii baashu ay barkamada gaartan oo gacan gaartana, dee dad isku tashan karo oo isdifaaci kara waa nahay. Saaro hore oga dhawaajiyey, 64-tii annagoo 3 sano jirna yaan iska celinay. 2000 iyo mataqaanaa iyo 16-kiina annagoo burbursan oo aan dowlad lahayn yaan iska celinay. Marka waxaan isleeyahay caalamka sida maanta uu ku socdo, inkastoo dee adduunyada sideedaba caalamka maanta uu sii adkaanayo, markaad fiiriso waxa ka dhacay Ukraine iyo Gaza, ay hogaansanaantii mataqaanaa shuruucda caalamka, law and orderki, uu sii adkaanayo oo aad moodid in dalal badan ay iska indhitirayaan mataqaanaa mawaaqiftii waaweyneed ee caalamka uu hore ugu heshiiyey. Haddana waxaan rajeynayaa Ethiopia inaanay ahayn waddan heerkaas gaaray oo tabar noocaasna oo dhibaato marka loo barbar dhigo caqabadaha ka jira dhexdooda. Marka waxaan aaminsanahay at the end inay Soomaalidu ay ku adkaan doonto dagaalka diblomaasiyadda, MOU-gaas iyo wax lamidkaana ay meeshaas ku baabi'i doonaan. Laakiin mar walba waxaa aad iyo aad muhiim u ah, MOU-gaasi haddaanay qayb Soomaaliya ka mid ah aanay qayb ka ahayn, ma dhacdeen. Haddaan dad Soomaali aanay u tegin Ethiopia, nooma timaadeen. Marka wax badan dhexdeena u baahan in caqabadaha dhexdeena ka dhex jira aan xal u helnaa, si aanay cadowga dibadda aanay noogu soo gabaadin. Maxaa maashi laa maxaa masaarta ii sheeg, maxaa ahayd? Haddaanay geed ku jiri lahayn, geed ma goyseen. Marka haddaanay Soomaalida qayb ka ahaan lahayn, Ethiopia nooma timaadeen. Marka wax badan waxaa u baahan inaan anaga qudheena dee khilaafka yaryar oo siyaasadda dhexdeena ka dhex jira aanay kalifin inaan banaanka u cararno. Waa tii madaxweynuhu dhowrka ka dhawaajiyo yiri, mataqaana haddaa aragtaa qof Soomaaliya oo waddan ajnabi u tegaya, qof kaloo Soomaaliya ayuu ka cararay. Marka dadka hadda xukunka jooga iyo kuwa joogi jira iyo kuwa imaan doona waxaa loo baahan yahay inaan laga cararin. Dadkan sida sidaal ku cararayn waxaa loo baahan yahay inaanay walaalkooda ka cararin, ay isku dayaan inay la heshiiyaan. Marka mar walba midnimada gudaha ayaa qayb weyn ka ah difaaca mataqaana dibadda. Marka midnimada gudaha aan ku dadaalno, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Hal mar isii karto.
Noo sug, waa inta hadda saaran oo saaxiibada ahaa inaad deeqsiino ku dadaalaynaa sida, laakiin u kala horreeyay inaan rabnaa inaan fursadaha u siino. Marka qof kasta ha dul qaato intay kasoo gaarayso. Waxaan siinayaa qofka ay u qoran tahay Suldaanka. Suldaanka, soo koob, waqti yaraa haysanaa. Su'aal ama aragti waxaa hayso, wax hal daqiiqa ka yar haddaa kusoo koobi karto.
Maxamed Ali, waa mahadsantaha walaalkay. Wasiir Cali Balcadna waan u mahad celinayaa. Waan soo koobayaa saddex su'aalood oo kala kooban.
Suldaanka, Mana maqashaa?
Aad u weyn, waa ku maqlaa Maxamed. May maqashaan?
Nama maqlo suldaanka. Waxaan siinayaa Doctor Cumar.